Daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Wararkeennan waxaan ku bilaabi doonaa lixda kursi ee Gaalkacyo, xogtooda, damacyada guuldaraystay ee Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Guuleed ee kuraastaasi ay ka wadeen. Nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa soo saaray qoondada lix kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo iyo jadwalka doorasho ay qabanayaan, waxaana lagu asteeyey in la qabanayo 4 maalmood kadib oo ah 5ta bisha Maarso. Waxaa ka mid a kuraas si weyn indhaha loogu hayay, ayna saameyn ku leeyihiin dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed. Sida ka muuqata shaxda guddiga doorashooyinka SEIT ee heer dowlad goboleed ay baahiyeen, saddex kursi oo ka mida lixda la shaaciyey ayaa loo rogay qoondada haweenka, taasi oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in rag siyaasiyiin ah ay u tartamaan kuraasta, waana bilowga jab dhinacyo kala duwan saameyn ku yeeshay. Kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay Hob 20 ayaa ka mid noqday kuraas loo rogay qoondada haweenka. Waxaa hore ugu fadhiyey Cali Axmed Shariif. Sida muuqato, xubno kala duwan oo tartamaya oo rag ahaa ayaa rajadooda hoos u dhacday markii qoondada haweenka lasoo saaray. Xubnahaas waxaa ka mid noqday jenaraalka labada jeer soo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Indhaqarsho. Sida la rumaysan yahay, jenaraalka ayaa taageero ka haystay dhanka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey loolankiisa uu ka waday magaalada Gaalkacyo. Laakiin ugu dambeyn loolankaasi waa uu saqiiray, waxaana kursiga la rumaysan yahay inuu ku guulaysan doonto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Faadumo Faandhe, taasi oo taageero ka helaysay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor. Kursigan in qoonda haween ah laga dhigo waxay kale oo ay saameysay kursiga kale ee tirsigiisu yahay Hob 13 oo isla beeshan ay leedahay. Waxaa ku fadhiday Maariye Maxamed Xuseen. Hadda kursigaas waa laga wareejiyey kootada dumarka, waxaa laga dhigay qoonda rag, iyada oo loo xiray wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug, Aadan Cusmaan Qoryoole, oo ah saaxiibka koowaad ee Fahad Yaasiin, waana sarkaalkii ama qofkii Farmaajo ku matelayay wadahadalkii Rooble iyo Farmaajo markii khilaafkooda uu bilowday. Kursiga saddexaad ee Hob 60 waxaa laga leeyahay Gaalkacyo. Waa kursiga golaha shacabka ku mateli doona ra-iisul wasaare Rooble. Dadaal xoogle ayay geliyeen kooxda ra-iisul wasaaraha iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, in laga wareejiyo kootada dumarka, laakiin juhdiga ay bixiyeen dhinacyadan ayaa guuldaraystay, waxaana guddiga SEIT ee dowlad goboleedku ay kursigan ka dhigeen qoondada haweenka, iyadoo ay ku loolamayaan waa laba gabdhood oo isku meel ka soo jeeda. Tani waa mid ka mid a dhabarjabyada siyaasadeed ee soo gaaray Cabdikariin Guuleed oo bilihii lasoo dhaafay aaminsanaa inuu helayo kursigan. Dadka la socda marxaladan ayaa leh Qoorqoor waa uu ka arsaday Guuleed marka ay joogto sida uu u maareeyey kursiga Cadaado 2016-kii. Sheeko kale oo xiise leh oo halkan ku dhex jirta waa in kursiga Hob 34 oo ay lahaayeen beelaha Banaadiriga kal hore loo xiray xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku guulaysatay. Isna kursigiisii lixda ee uu doonayay inuu soo qaato ayaa qoonda haween ah laga dhigay, waana mid muujinaysa isbedelada maalinta iyo habeenka ah. 4, Hob 17 isna waxa uu ka mid yahay kuraasta kootadooda la bedelay. Inkasta oo qoondada haweenka loo wareejiyey aqalka sare, haddana Qoorqoor iyo Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay ka wada shaqeeyeen in kursigan loo xiro Cabdinaasir Geelo oo ah wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo durbo muujinaysa inuusan tartan badan la kulmi doonin Geedi. Durbe dadka faaleynaya arrimaha xildhibaanada soo baxaya ee lixda ah, jadwalkoodana la dhejiyey, ayaa tabinaya in kuraastan afar ka mida ay mari doonaan dhanka Villa Soomaaliya oo doonaysa inay kasoo kabato qaar ka mida saaxiibadeeda siyaasadda oo Dhuusamareeb ka waayay kuraastii ay doonayeen, xilli uu Qoorqoor si weyn u gacan bidixiyey xubnahaas, kuwo kale oo mucaarad ahna uu fasaxay. Waa hagaag, waa lixdaasi kursi ee aan falanqeynay ee Gaalkacyo, xogtooda iyo damacyadii Rooble, Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Guuleed ay doonayeen oo intooda badan markaasi fashil ku yimid.
Wixii soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma aha Gaalkacyo oo keliya, sidoo kale kuraasta kale ee lasoo dhejiyey haddii ahaan lahayd Boosaaso, Beledweyn iyo deegaanada kale ee kuraasta ay ku harsan yihiin. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana daawadayaal, waxaan isla eegeynaa guddigii loo xilsaaray qiimeynta Garbaharey oo qaaday tallaabadii ugu horreysay. Xusuusno, guddigan shalay ayaan faallo kasoo bixinay. Waa toddoba xubnood, shan ka mid a waxa ay la safan yihiin ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe, labada kaleetana waa laba xubnood oo xitaa uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo la rumaysan yahay inuu isaga nin dhexdhexaad yahay, kaasi iyo mid kale oo iyagana dhankooda Farmaajo la safan, waa sida la aaminsan yahay. Waxaana hadda lasii saadaaliyeyba in guddigaas aanay soo saari doonin wax ka bedelan waxa ay rabaan Rooble iyo Axmed Madoobe, oo ah in doorasho aan lagu qaban karin magaalada Garbaharey ee xarunta u ah maamulka aanrada xarunta u ah gobolka Gedo ee Jubbaland. Haddaba tallaabadii ugu horreysay ayuu qaaday. Maxay yidhaahdeen guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa gudagalay shaqada, sida lagu shaaciyey qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha guddigaas loo xilsaaray soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdulle, ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socday madasha wadahadalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Dialogue Platform. Guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan guddigaas ayaa madashaas u gudbiyey qorsho howleedka guddigan uu magacaabay Rooble. Guddoomiyaha oo madasha faahfaahin dheer ka siiyey qorshe howleedka guddigaas ayaa ka codsaday inay ku gacansiiyaan fulinta howshan qiimeynta ah. Magaalada Garbaharey ayaa shaki xoogle la geliyey in lagu qaban karo doorashada kuraasta taalla, waxaana guddiga uu u xilsaaray Rooble laga doonayaa in ugu dambeyn 5ta bishan ay Garbaharey ka keenaan warbixin dhammaystiran. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu ballamay in lasoo gebagabeeyo 15ka bishan, wuxuuna culayska ugu weyn ka taagan yahay Garbaharey oo 16 kursi ay taallo. Jubbaland waxay si cad u sheegtay in Garbaharey aan doorasho lagu qaban karin, maadaama aysan jirin gacanta ama maadaama aysan ku jirinba gacanta maamulka oo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay halkaasi maamulaan. Isku soo wada duube, guddigan ayaa dad badan waxay sheegayaan in lasii ogyahay go-aanada ay soo saari doonaan oo ah inaan doorasho lagu qaban karin. Horey waxaa u jiray warar la isla dhex marayay oo ahaa in doorashada Garbaharey dib loo dhigi doono ilaa laga helayo madaxweyne cusub, taasi oo dad badan ay sheegeen inaysan macquul ahayn, maadaama doorashadii Boosaaso la qabanayo xilli Siciid Cabdilaahi Deni isagaba ay culays uu ka haystay magaaladaasi, waa magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidaasi aawadeedna haddii dib loo dhigo doorashada ay taasi keeni karto dib u dhac kale iyo isjiidjiid siyaasadeed oo hor leh. Waxay warar ay soo kordho wararka kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa iyo tallaabooyinka ay qaadaan iyo hadba meeshay cagta saaraan. Waahaga dhankaasi iyo Galmudug ayaan daawadayaal ku laabanayaa. Sarkaal firfircoon oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa maanta iska dhiibay magaalada Dhuusamareeb, isagoo kasoo goostay ciidanka Ahlu Sunna. Sarkaalkaas oo lagu magacaabo Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub, ciidan iyo hal gaari oo nuuca raaxada ah kala soo goostay Ahlu Sunna. Wuxuu isku dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliya ee Dhuusamareeb ka howlgala. Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in horey uu uga tirsanaa booliiska Soomaaliya. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii wax ka as-aastay ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, kuwaas oo Galmudug iyo ciidamo ka socday dowladda dhexe dagaal qaraar kula galay degmada Guriceel. Ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socdo lala kulansiinayo madaxda sare ee Galmudug si loogu dhiirigeliyo go-aanka uu qaatay. Horey kooxda Ahlu Sunna ayaa waxaa uga soo goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor oo dhab uu ka yahay dagaalka uu kula jiro Ahlu Sunna. Kooxda Ahlu Sunna ayaa abaabul ciidan oo aan kala joogsi lahayn ka wadaa deegaanada dhaca waqooyi galbeed magaalada Dhuusamareeb oo caasimada u ah Galmudug. Ilaa haddana ma jirto cid si dhab ah u og qorshaha ama hadafka rasmiga ah ee kooxdaas tan iyo markii laga adkaaday oo laga saaray Guriceel.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Fadlan daawadii, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana fura si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka ee nabadey.